Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixinta sharciyeedka xeerka doorashooyinka dalku ay maanta ay mariyeen akhrintii saddexaad, waxaana warbixintii u dambeysay xeerkan u mariyey mudanayaasha kana hor akhriyay Mahdi Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Fadhigii maanta ayaa waxaa ku furmay kooram xildhibaano oo dhan 171 xildhibaan, balse waxaa kusoo biiray xildhibaan kale oo la dhaariyey, waxaana sidaas uu ku noqday 172 mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta shir gudoominaya fadhigii mudanayaasha ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la guda galay in la ansixiyo xeerka si sharci ah uu noqdo, waxaana xildhibaano gaaraya 169 ay u codeeyeen xeerkan doorashooyinka, waxaana diiday laba mudane, halka xildhibaanada uu ka aamusay. Natiijada ugu dambeyn uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay mudanayaasha baarlamaanka inay maanta meel mariyeen xeerka doorashada. Waxa uuna sheegay in muhiim ay u tahay doorashada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato dalka, sidoo kaleetana uu yahay nidaamkan qof iyo cod mid dalka iyo dadkaba guul u horseedaya. Xeerkan maanta ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci noqonaya, waxaana ugu dambeyn waxa uu sugi doono inuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa u digtay diyaaradaha UN-ka inay dana siyaasadeed loo adeegsado. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ayaa digniin culus loogu jeediyey dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka howlgala in diyaaradaha ay maamulaan loo adeegsado dana gaar ah, maadaama Jubbaland ay ku jirto xilli doorasho, sida ku cad war ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: dowladda Jubbaland waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, UN-ka iyo ATMIS, in doorashooyin muhiim ah ay ka socdaan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas daraaddeed, wasaaraddu waxa ay ku adkeynaysaa in diyaaradaha UN-ka aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka. Sidoo kale, wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku wargelisay hay-adahaasi eedo kulul ayna u jeedisay xukuumaddu ay sheegtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga soo abaabulayo arrimo liddi ku ah guud ahaan siyaasadda Jubbaland. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay si adag u cambaareynayso isku dayo ay sheegtay in uu sharci darro yahay oo ay wado xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay abuureyso qalqal amni oo ka dhan ah deegaanada Jubbaland. Wasaaradda waxay ku tilmaamtay ficiladan kuwo ku salaysan rabitaan shakhsiyadeed oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka, kaasi oo ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu baaqday dhammaan hay-adaha caalamiga ah in ay ixtiraamaan sharciga dalka ee ku dhisan nidaamka federaalka iyo sidoo kale labada heer dowlad goboleed ee in la ilaaliyo xasiloonida iyo wada shaqeynta gudaha Jubbaland. Jubbaland ayaa geesta kale ku eedeysay musharaxiinta madaxweynaha inay mas-uul ka yihiin iska horimaadkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland Dhamme Shukri Faarax Ducaale ayaa xaqiijiyey in shaqaaqo ka dhacday maanta magaalada Kismaayo ay sababtay dhimasho hal askari iyo dhaawaca laba sarkaal oo kale. Sida uu sheegay Dhamme Shukri, askariga dhintay ayaa ka tirsanaa ilaalada musharaxiinta, halka labada dhaawacana ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada Jubbaland. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay markii, sida uu sheegay afhayeenka ciidanku, gaari ay wateen ilaalada musharaxiinta uu rasaas uu ku furay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada amniga Jubbaland, kuwaas oo isku dayay inay joojiyaan gaarigaasi. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa mas-uuliyadda falkan dusha uga tuuray musharaxiinta Jubbaland, isagoo ku eedeeyey inay ilaaladooda ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku lug lahaayeen falal amniga lidiga ku ah oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Dhame Shukri ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen ilaalada musharaxiinta iyo gaadiidkoodii, isagoona shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo nabadda iyo xasiloonida magaalada Kismaayo. Weli musharaxiinta Jubbaland kama aysan hadlin dhacdadan, inkastoo la filayo inay soo saaraan qoraal midaysan oo ay kaga jawaabayaan dhacdii halkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda geesta kalena wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaariyay dagaal maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid uu ka dambeeyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan cambaareynayna falkii argagixisa ee maanta ka dhacay, islamarkaana uu ka dambeeyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida markaasi uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin.
Guud ahaan daawada, inta kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.